Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay markaasi fasaxeen saddex ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo xalay fiidkii markaasi warar kasoo baxay guddiga lagu shaaciyey in la hakiiyey kadib markii la sheegay inaysan marin habraacii saxda ah. Ha yeeshee dooddheer kadib ugu dambeyntii xalay xilli dambe ay guddiga shaaciyeen in saddexdaas kursi la fasaxay, maantana doorashadooda lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saddexda kursi ayaa waxa ay kala yihiin Hob 010 oo hadda ku fadhiyo xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi, waxaana kursigan oo ahaa mid doorashadiisa ay ka dhalatay dood adag kadib markii ay soo baxeen musharax gaar ah loo xiray, waxaana jiray ciidamo markaas ka gadoodsanaa oo magaalada Beledweyne habeene ka hor lagu arkay. Kursiga labaad ee Hoba 030 oo dhowrkii sano lasoo dhaafay oo ku fadhiyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa kamid ah kuraasta maanta doorashada lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa waxa uu sharaxaad dheeri ah ka bixinayaa sababaha keenay in marka hore la hakiyo iyo sababta keentay in markii dambe dib loo fasaxo doorashada saddexda kursi ee golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu bulshada Soomaaliyeed iyo ergada codbixinta iyo murashaxiinta ku tartamaya kuraasta tirsigoodu yahay Hob 10, Hob 30, Hob 66 ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne aanu ku wargelinaynaa bayaankan. Si aad la socotaan, maanta markii gobolku dhacay waxaa soo dhammaaday diiwaangelintii murashaxiinta iyo wakhtigii doorashada loogu talagalay ee kuraastaasi. Sidaa daraaddeed, guddiga doorashooyinka heer federaal wuxuu ka war helay in kuraastaas habraacii doorashada qeyb ka mid a ay u dhiman tahay oon loo dhammaystirin. Guddiga doorashooyinka ogsoon in wakhtiga doorashada dalku meel dabayaaqa a marayo, dardargelin xoogana lagu wada doorashada dalka, waxaanu go-aansanay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka SEIT ee ku sugan magaalada Beledweyne ay kala hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Mudane Abukaate Mawliid Mataan iyo guddoomiyaha SEIT ee Hirshabeelle Mudane Diini. Waxaa la go-aansaday in la shaqeeyo goor habeennimo ah oo ay soo dhammaystirantay saacaddan iminka aan kula joogo. Sidaa daraaddeed, bulshada Beledweyne, murashaxiinta ku tartamaysa kuraastaas, ergada codbixinta, waxaanu ku wargelinaynaa in kuraastaas loo dhammaystiray dhammaan habraacii doorashada dalka. Beritoole salaada duhur wixii ka dambeeyana ay doorashadoodii qabsoomayso. Waxaanu ku wargelinaynaa inuu soo diyaar garoobaan haddii Ilaha idhaahdo.
Maanta ayaa qorshahu yahay gelinka dambe ama salaada duhur kadib in magaalada Beledweyne lagu qabto doorashada saddexda kursi aan sheegno oo kale ah Hob 010, Hob 030 iyo Hob 066. Waxaana saddexdan kursi ay ahaayeen kuwa todobaadii lasoo dhaafay dooda ay ka taagneed. Maamulka Hirshabeellena waxaa magaalada Beledweyne kaga harsan 9 kursi haddii maanta saddexdan kursi la doorto. Sidoo kale magaalada Jowhar ayaa waxaa taala 5 kursi oo golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maamulka Hirshabelle uu ka mid yahay maamulada wada dardargelinta doorashooyinka, walow waqtiga loo qabtay in guud ahaan doorashooyinka golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo ay ka harsan tahay muddo 4 maalin ah. Muddo.